Berri oo ah maalin Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha 12aad sanadka 2024, waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho laga soo dejin doonaa meydka Allaha u naxariistay caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed, Sheekh Muuse Cadde. Golaha sare ee culimmada Soomaaliyeed ayaa soo saaray waraaq ay ku xusan tahay jadwalka aaska sheekha iyo salaada janaasada. Maalinta beri ah oo ah maalin Axad ah ayaa laga soo dejin doonaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Salaada janaasada ayaa lagula tukan doonaa isla magaalada Muqdisho, iyadoo intaas kadibna loo qaadi doono deegaanka Xujubo Cabdalle oo hoos taga tuulada Maxaad Saciid, degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Golaha sare ee culimmada Soomaaliyeed ayaana ugu dambeyntii ugu baaqay culimmada, xerta iyo dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho inay ka soo qayb galaan aaska sheekha.
Ha iinsoo duceeyo ninka idinkiidan ka mida. Haddaad maqashiin qodoogi meeshii meeshaasaa nafa ku qabata haddaad maqashiin, waxaa idinka codsanaya inay iisoo ducaysiin. Ilaahu dembigiisa dhaaf, Ilaahay oo idinka yeelaa. Aniga alaas walax iigu fadhidaa, anna way idinsoo ducaynaa. Waxaan isku dardaarmaynaa Ilaahay xabsigiisa. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Sabarka ha ka tegina, taqwadana ha ka tegina.
Allaha u naxariisto Sheekh Muuse Cadde.
لا إله إلا الله.